Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladdiisa ay qorsheynayso in Al-Shabaab dalka looga saaro inta ka harsan sanadkan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho Al-Shabaab haddii ay doonayaan inay kasoo baxaan. Taliska Mareykanka ee Africom oo sheegay in duqeyna ka geysteen Soomaaliya ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Hogaanka ismaamulka Gaarisa oo laamaha amniga dusha ka saaray mas-uuliyadda dhallinyaradii lagu laayay dhowaan magaalada Gaarisa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ee odayaasha dhaqanka oo ku baxay xiisad ka taagneyd xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga Yukrein oo duqeyn ka geystay gudaha caasimadda Ruushka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Agosto 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la qorsheynayo in Al-Shabaab sanadkan inta ka dhiman laga saaro dalka. Dhinaca kale, dowladdu ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho Al-Shabaab haddii ay ka yimaadaan fakirka ay aaminsan yihiin. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay kulan dadweyne oo looga hadlaya dagaalka Al-Shabaab iyo dib u xoreynta kadib ayaa sheegay in dowladiisu ay diyaarisay qorshaha in 5 bil dalka looga xoreeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ka hadlayay kulanka iyo dadweynaha su-aalaha ku weydiinayeen ee xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in qorshahoodu uu cad yahay, islamar ahaantaana ay doonayaan in 5ta bil ee sanadkan ka harsan guud ahaan dalka ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dowladda dagaalada kula jira. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale tilmaamay in dowladdu Al-Shabaab ee ka ciribtiri doontaan babaaqi ay kusii ahaan doonaan keliya meelo yaryar oo aysan wax dhibaataha ka geysan karin.
2 sano waa nugu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab ilaa idinkiis. 2 sano ka hor dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa dalkan waxaan rabaa fursadda inuga faa'iidaysto 5ta biloodoo soo socota, sanadka inta ka dhiman Shabaab ama dhulku Shabaabaa la weynaa Soomaaliya, Shabaab waa ka tirtirmaan la ama meelo yaryaroon hortaaganayo dadka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya aan waxba ugu dhimi karin iyo kusoo haraa. Laakiin midda aan qabno waxay tahay in la waayo oo maxaan ku irahdaa Soomaaliya laga waayo waa qodob.
Isagoo sii hadlaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab wadahadal haddii ay ogol yihiin iyagu lala geli doono, balse aysan iyagu ogoleen wadahadal, taasna aysan soo dedeji karin. Waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in dhallinyaradaasi haddii ay ka tanaasulaan fikirkaasi ay soo dhoweyn doonaan.
Annagu nimankaas waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, waxaan isku haysanaa keliya waa fikirkaas. Fikirka hadduu ka tanaasulo berriyo madaxweyne ka noqon karaa Soomaaliya, wax u diidayana ma jiraan. Nimankan aan maaro ugu heli karno oo ay naga ogolaanayaan, sabab aan u diidnaba ma jirtaba. Sabab aan wiilkeennaa ay u dilaan annagan ayaga aan u dilna, ilaa ayagaba waa wiilasheennii, aan u dilna ma jirto. Marka nimanku wada hadal ma ogola. Dowladda Soomaaliya, aniga ka madaxweynehaan intaasoo jeeraan baafiyo dhahay cafis ayaa haddana welina cafiskaasi waa furan yahay. Ninkii yimaado ee yidhaahdo aniga bas waaye, waa ka tanasulay mabda'ii khawaarijta, waa ka tanasulay, u noqon maayo, waa ikanaa inuu mujtamaca qof nadiifa oo mujtamaciisa ka mid a oo sharaf iyo karaamo leh oo nolol helo inuu noqdo mas-uuliyadda dowladda saaran waayo, waana ka shaqaynaynaa. Laba iskuma gallo. Qofkii sidaas ahay waa cafinay, nolol uma ogolin, darajo uma ogolin, maxaan ku raha, karaamo uma ogolin inaan dhahnone macquul maaha, lianna muxuu usoo baxaa haddaad intaas u ogoleen? Dadka Shabaab la jooga dad ka mid ahaa waxay ula jiraan tabashooyin ay qabaan oo in la bahdilay iyo in la yeelay ah. Dadka Soomaaliyeedna kama suuro gasho, dowladda Soomaaliyana kama suuro gasho.
Dhuusamareeb maalmihii lasoo dhaafo waxaa ka socda abaabulka ciidan ee la doonaya in lagu qabto magaalooyin ay ku jirta Ceelbuur oo ay Al-Shabaab in ka badan 15 sano maamulayeen, waxayna dowladdu sheegtay inay waddo qorshaha soo gabagabaynta wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Taliska milatariga Mareykanka ee Africom loo yaqaano ayaa sheegay inay duqeyn ay ka geysteen Soomaaliya ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Taliska Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa shaaciyay in duqeyn ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya 15-kii bishan ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafeed ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in xubnahan Shabaabka ah lagu dilay weerar dhinaca cirka oo ay ka fuliyeen meel u dhow deegaanka ah Cali Hele. Sida lagu sheegay qoraalka taliska ah, goobta duqeynta laga fuliyey ayaa qiyaastii 244 kilomitir waqooyi bari kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duqeynta ayaa lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo dagaalka kula jira Al-Shabaab, sida lagu jiray qoraalka kasoo baxay taliska Mareykanka ee Afrika. Taliska Africom ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aan dad rayid ah waxba ku noqon duqeynta oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ayaa waxaa horey u baahisay warbaahinta dowladda, waxayna qeyb ka ahayd dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ay doonaa taliska Mareykanka oo laba jibaaray howlgallada dhinaca cirka ah ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo kan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dagaalo ka wada gobolada dalka, iyadoona hadda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee u jihaystay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugayihiin gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceelbur iyo Galhareeri, halkaasoo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey halka ay ka socdaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamkana ay howlgalladaas ay fulinayaan.
Mahadsaned Cabdinaasir. Hogaanka ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayaa laamaha amniga ku eedeeyey mas-uuliyadda dhallinyaradii lagu laayay dhowaan magaalada Gaarisa. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka inoo soo diray.
Kadib dhallinyaradii lagu laayay Arbacadii aynu ka soo gudubnay duleedka xaafad ku taalla magaalada Gaarisa, islamarkaana loo badinayo in aargudasho qabiil dhallinyaradaasi ay sababsadeen, ayaa waxaa socda kulamo xasaasi ah oo laamaha ammaanka iyo hoggaanka ismaamulka Gaarisa ay lahaayeen saacadihii aynu ka soo gudubnay. Kulamadaasi oo looga arrinsanayo dadkii falkaasi geystay iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaarisa, isagoo dhinacyadiisu ay taagnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulkiisa iyo laamaha ammaanka, wuxuuna dusha uga tuuray dhammaan mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay ee dhallinyaradaasi dhiiggooda loogu daadiyey laamaha ammaanka ismaamulka Gaarisa, oo uu sheegay in howshoodii ay gabeen, isagoo sidoo kale walaac xooggan ka muujiyey hub sharci darro ah oo dadka deegaanka ay wada haystaan, kaasi oo dhibaato badan lagu geysan karo. Mudane Nadiif Jaamac ayaa qodobadii laysku afgartay sidan u sharaxay.
Awalan, tacsiya aad u ballaaran baan u dirahayaa dhammaan reerarkii, cidihii, dadkii walaalaha ahaa ee shalayto culeyskaas uu soo gaaray ee maaragtay carruurtoodii iyo ehelkoodii la xasuuqay. Taas waxaan kaloo aan raacin lahaa in dhibka intaa dhacay oo saa u weynaaday kolleyba shaki kuma jiro, xanuun badan buu een badan buu dhaafay ama uu keenay, laakiin waxaan baryaynaa dadkeenna intaan howlahan ka shaqaynahayno oo aan amni aan raadinahayno oo aan hawshan ku jirno in la iscafiyo oo wax tilaabo oo khalad aan la qaadin, inaan waxba maaragtay tillaabooyin oo maaragtay aargudasho ah aan la samayn ayada waan codsanayna. Qodobada maanta aan ku heshiinay shirkan waxaan horta annaga aan caddaynay oo aan u caddaynay nimankan security-ga in culayskan intan la eg oo dhacay ayaga ay mas-uul ka yihiin, culayskan intan la eg oo dhacay ayaga ay mas-uul ka yihiin oo dembigan ayaga ay qaadayeen. Maxaa meeshan annaga madax baan nahay, waxay naga dalbaan waan siin karnaa oo waan siinaaba, laakiin security ayagaa ku shuqulay. Marka horta number one waxaan ka codsannay dadkan dhaalimiinta ah, mujrimiinta ah oo Ilaahay aan ka cabsanayn oo aakhare aan dan ka lahayn, horta inay raadiyaan, soo qabtaan. Weligeed lama arkin Gaarisa, nama soo marin gaari intii la joojiya dadkii la dhahaa ID card keena oo maarata gooni loo kala sooco dad la toogta. Waa wax aana weli Gaarisa soo marin weeyaan. Waa arrin cusub lagu bilaabatay oo aad u fool xun oo dulmi ah. Oo marka aniga waxaan dhahay nimankan hawsha iniga iskale, shaqadiina qabsada. Waxaan dhahnay sida ugu dhow, welibana muddo isbuuc ka yar gudaheeda dadkaas raadiya. Haddaad waxday u bahdaan ama gaari ama kaalmo waan siinaynaa, laakiin hawshan dad la soo qabto oo raadiyona kaaziyao shaqadooda ha qabsadaan. Horta waan ku heshiinay.
Dadaallo xooggan ayay wadaan laamaha ammaanka, hoggaanka sare ee ismaamulka Gaarisa iyo weliba dhinaca odayaasha dhaqanka deegaanka oo ku saabsan in dhibaato kale aysan dhicin.
Oo la doonayo 19-ka bishan in la isugu yimaado shir guud oo looga arrinsanayo xaaladan soo korortay iyo sidii loo xasilin lahaa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku baxay xalinta xiisad ka taagnayd xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xiisad ka taagneed muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo salka ku hayay dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo ka dhacay toddobaadkii hore deegaanadaasi, kaasoo dhaliyey in laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalamaan deegaano dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Iji. Haddaba odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan ayaa kulan ku yeeshay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Qoryaale oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo xal looga gaarayay xiisadii ka taagneed deegaanada ku yaala xadka labada gobol oo colaad ka taagneed muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana la isla soo qaaday dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay agagaarka deegaanka Iji, kaasoo haatan odayaasha labada dhinac ay sheegeen in lagu guulaystay in xal laga gaaro colaadii ka jirtay xadka labada gobol ee u dhexeysay beelaha walaalaha.
Waxaan joognaa halkan Qoryaale oo ka tirsan degmada Jalalaqsi, waxaana la iskugu yimid in laga heshiiyo dhiig ka dhacay wiil lagu dilay maxayto Soane Iji, asoo beertiisa joogo lagu dilay ayaa maanta iskaga yimaadeen labada, waana lagu heshiiyey, waa lagu ballamay arrinkaas inuu dhammaaday oo lagu heshiiyey ayaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, caalamka o dhan gaarsiinaynaa, iyo labadii beelood oo maxayta arrinkaas ku heshiisay in maanta colaad dhammaatay, maxayta dhiiggii wiilkii la dilay warkiisii inuu dhammaaday oo lagu heshiiyey ay labada beelood ku heshiiyeen ayaan halkan ka caddaynaynaa. Dadka waa dad ehela, waa dad walaala, waa dad abtii eysin ah. Siday shalay u dhaqmi jireen inay u dhaqmaan ayaana maxayta loo baahan yahay, oo maxayta colaaddii yartaadoo soo kala dhex gashay inay dhammaatay ayaan u sheegaynaa, colaaddii inay dhammaatay oo la heshiiyey, oo sidii laysku shalay laysku dhex mari jiray laysku dhex maro, oo sidii laysku dhex adeega jiray laysku dhex adeegto.
Dhowr jeer ayaa deegaanada xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan beelaha dega ee kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe colaadooda soo laalaabatay, balse haatan lagu guulaystay in xal looga gaaro deegaanka Qoryaale oo ka tirsan degmada Jalalaqsi. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga Ukraine ayaa duqeyn ka geystay gudaha caasimadda Ruushka ee Moscow. Gudaha xaafadaha magaalada ayaa waxaa laga maqlay jugta qaraxyo xoogan oo ay geysanayeen diyaaradaha. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin oo bayaan soo saaray ayaa waxa uu sheegay in nidaamyada difaaca hawadu ay ka hortageen diyaarado aan duuliyo lahayn subaxnimada maanta oo Jimco ah. Duqa ayaa waxa uu sheegay in ciidamo gargaara ay gaareen goobta. Wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in uusan jirin khasaare dhimashadii dhaawaca oo ka dhashay, balse uu jiro burbur. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.